Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada, waa idin salaamay. Okay, soo dhawaada, soo dhawaada, waa idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay, waa idin soo dhaweynayaa. Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrintii xalay aan ka hadlayay oo ku saabsanayd, maxaan ku dhahaa, laba arrimood oo aan xalay ka hadlaya aan dhahay waa soo dhigayaa barnaamijka. Waa idin soo dhaweeyey, magacyadiina waa iisoo baxayaan kolley ciddii mataqaanaa igala qayb qaadanaysa, yacnihii waa idin soo dhaweynayaa. Wax yar baan sugayaa inta dadka soo yara badanayaan, insha Allah. Share gareeya, soona dhawaada. Arrinkan wuxuu ku saabsan yahay waxa waaye arrinta sida caruurteenna aan yacnihii u ilaalsan karno. Waad iga maqashaan had iyo jeer caruurta nabadgelyadooda ama safetygooda in important yahay, caruurta loo ilaalsan karo. Xalayna waxaa idinkaga sheekeeyey waxay ahayd laba qiso oo aan mataqaanaa midna aan anigu soo arkay oo dhalinyaro aan ka soo arkay, midna aan yacnihii social mediaha intaan soo arkay aan yacnihii rabay inaan ka hadlo, gabdhaha yaryar ku saabsan iyo groomingka lagu samaynayo. Grooming waxaa la yidhaahdaa marka dhalinyarada maaragtay lagu, maxaan ku dhahaa, sasabayo wax aysan rabinin ama caqligooda la xadayo oo lagu xadayo wax dhibaato ku ah si loo isticmaalo naftooda baa la yidhaahdaa grooming. Sharciyaana ka yaala dowladdan hadda aniga waddankan aan joogno kasoo saartay iyo wadamada dee sharciyadu ka jiraan oo dhan waxaa laga soo saaray yacnihii sharciyo waaweyn. Horta ninkii gabdhaha yaryarka ah, waxaan idinka codsanayaa inaad share garaysaan, ninkii gabdhaha yaryarka ah aruursaday oo ayagoo dhan profilekooda soo qaatay oo aruursadoo kasoo buuxsaday mobileka gabadhii yarayd oo ninka challengeka ku sameynaysay, gabadhaa yar oo dhahaysay "Free Somali girl", oo intaasoo boqolaaloo gabdhood ay ku jirto telefoonkiisa, profilekooda soo wada qaatay macaa masawiradoodii, macaa waxoodii oo dhan. Ninkaasayto codadkii laga duubay oo aan ahaayey waa laga saaray meeshii oo meeshii kuma jiraan. Markaan dib u eegay waxaan ku qaldamay, ma aana save garaynin, laakiin codadkii ilaa iyo saddex clip oo kala duwan bay ahaayeen codadkaas. Codadkaas mid gabadha yar waxay leedahay, waxay la hadlaysaa isagay la hadlaysaa, waxay leedahay: "Sababta aad gabadha yar u kaxaysatay, gabar ka mid a oo aad u geysay McDonaldka oo aad u yacnihii u taataabatay, maxay tahay?" Markaasuu leeyahay: "Ma aanan taaban." "Miyaadan ogeyn," bay leedahay, "inay tahay under age oo da'deedu ay yar tahay oo under age tahay?" Markaasuu leeyahay: "Maya, ma aan taabanin waxaas." Ninkan waxaan maqli jiray, gadaal baan ka sheegay taasi. Marka wuu inkiray. Waxay wacday, subxaan Allah, gabadhan yartaa waa gabar yaroo maasha Allah. Waxay wacday hooyadii. Hooyadiis baan la hadlayaabay leedahay. Hooyadii ba waxay ku tiri: "Og tahay wiilkaagu wuxuu samaynayo?" Markaasay tiri: Maxay tahay wuxuu samaynaya?" Markaasay tiri: "Ma og tahay inuu gabdho yaryar oo da'doodu yar tahay oo under age uu taataabanayo oo maxaan dhahaa kaxaysanaya? Maxaa geeyey?" bay tiri. Iyada yacnihii iyaga gabdhaha yaryarkaa maxaa u geeyey ninkan, bay dhehday, oo u taataabanayaayo ninkan u geeyey, faraha u geliyey. Markaasay tiri: "Miyaad bal sida gabadhaa yarta u hadlaysa, miyaad ilowsan tahay," bay tiri, "amase inkirsan tahay inay tahay, mataqaanaa, ilmo yar inay yihiin gabdhahan yaryar? Miyaad ilowsan tahay ama inkirsan tahay?" bay tiri. Islaantii marka wiilkeeda actionkiisa, waxa aniga aan aada uga calool xumaaday waxa waaye, calool xumada igu noqday, gabar yar oo dacwoonaysa oo ka dacwoonaysa waddankan joogta, yacnihii ka dacwoonaysa wiilkeeda dhaqankiisa iyo gabdhaha wuxuu kula kacayo, hooyo dhahaysa: "Naa, maxaa meesha ku taagay?" Waxaan idin tusi doonaa isaga oo iskuulaadka. Horta ninkan waa idin tusi doonaa, aan idin tusiya ninkan.
Wuxuu joogaa oo degan yahay Hayes, meesha la dhaho West London. Ninku waxaan maqli jiray balaaya ama il la-ayd ama lug la-ayd baan maqli jiray. Ninkan waa nin disable ah ama dadka baahiyaha gaarkaa qaba. Wuxuu ku socdaa wheelchair buu ku socdaa ama kursi buu ku socdaa. Ha ku socde ee
A black
ha ku socdee, waxa waaye wuxuu taagan yahay oo isgeeyaa oo laga yaqaanaa oo target ka dhigtaa iskuulaadka hortooda. Markaasuu wuxuu sameynayaa yacnihii kursigiisa waxa baa waxaa la dhahaa wuxuu ku jees jeestaynayaa kursigu. Wuxuu iska dhigayaa nin oo sidii maaragta oo nimankan oo maaragtay racingka sameeya ama maxaan ku dhahaa oo gaariyaasha ku sameeya racingka oo kale buu ka sameynaya. Meesha wuxuu iska dhigaya nin cool ah maaragta, hadba dhinac ka soo gelinaya. Marka yacnihii marka waxaa la yidhaahdaa magaciisa oo uu kusoo galaa social mediaha waxaa la dhahaa magaciisa K1 baa la dhahaa. K1 ama K1 baa la yidhahdaa magaciisa. K1 Hot Wheelchair baa la yidhahdaa. K1 Hot Wheelchair magaciisa waa magacuu kusoo galo social media. Marka ninkaanu haddaad aragtiin hadda waa idin tusayaa asagoo iskuulka wacdara ku samaynaya. Waa ninkaa, ninku waa kaa picturekiisu. Gabadhan yar xataa qaraabadiisay la hadashay, wiilal oo u hanjabaya gabadha yarta ay leedahay, "Maxaad igu hanjabaysaan?" Waa kaa meesha uu joogaa. Haddaa u fiirsataan waan weyneynayaa. Waa iskuulkii, ciyaalkii iskuulka, gabdhihii iskuulka wakwaa taayadii iyo qaba maa taqaanaa. Wakwaa ciyaalkii iskuulka waaye. Meesha iskuulku soo aadanayaa gabdhaha Soomaaliga ayuu ugaarsanayaa. Ninkan wuxuu ugaarsanayaana wax kale ma aha, waa inuu mataqaanaa uu geliyo dadna uga ruufyaamo, maxaan ku dhahaa, asaga laga farxumeeyo, la gado gabdhaha Soomaalida, drugna loo dhiibo. Waa ciyaalka yaryar ee 10 ilaa 15 baa la target garaysanaya, gabdhaha yaryarka ah. Marka ninkaas waa idiin sheegay. Waxaa la rabaa marka hooyooyinku inay ilmahooda indhaha ku hayaan iyo aabayaashu baa la rabaa oo la socdaan ninkan iyo inta mido gabdhahooda la sheekaystaan, carruurtooda la sheekaystaan. Waxa waaye Hayes area waa in ninkan indhaha lagu haaya oo maxaan ku dhahaa dhalinyarada waaweyn waa og tahay. Aniga dadka ii keenay hadda asaga masawirkiisa iyo magaciisa markaan sheegay, ilaa gabadhii markaan arkay clipyadii ay soo dhigtay, waxaan qaatay K1kii baan qaatay. K1kii markaan qaatay, wiil dhalinyarada jaamacadda ka baxday ee yacnihii gurigayga yimid baan waxaan uga sheekeeyey sheekadii. Waxaan tusay markaa intaan laga saarin clipyadii baa wiilkii tusay. Ninkan K1 waa la yaqaanaa buu yidhi, ninkan gabdhaha yaryar buu ugaarsadaa. Markaasaan idhi, "Ma ii heli kartaa mataqaanaa imagekiisa ama picturekiisa?" Wuu ii helay. Marka waxaan idiin sheegay waxa waaye waalidiinta una gudbiya waalidiinta kaleeto, ilmihiina inaad si fiican ula socotaan ilmihiina iskuulka. In Soomaali waxaa naxdin ah qof Soomaali sheeganayo Soomaaliya inuu iskuulka ilmihiinta ugu yimaado. Mana aha isaga keligiis, gang oo dhan iskuulaadkay hor dhooban yihiin. Halkaas weeyana meesha ilmaha ka recruit gareeyaan oo ka kaxaystaan oo ilmaha laga wataa, ilmaha yaryarka ah. Marka waxa waaye taas waxa waaye iga waano waaye, ilmaha in la ilaalsado waa iga waano. Tan kaloo aan rabo inaan raaciyo waxa waaye arrintan oo aan caawa usoo galay: ilmaha markay iskuulka ka soo baxaan, waxaan aniga maskaxdayda waxa waaye waxaa cajiib ah maskaxdayda aan aada uga naxsanahay waxa waaye ilmo 10 jira, 11 jir, 12 jir oo mataqaanaa drug iyo mataqaana alcohol iyo wixii kaloo laughing balloon laleeyahay iyo waxaas. Inkastoo la ii sheegay guryo lagu cabo, xataa waalidiintu cabto. Waalidiinta cabtana ilmahoodu dhaqankiibay samaynayaan. Waalidiin badan baa cabta. Marka waalidiintu markaan waxay markay sameeyaan, ilmihiina wixii buu samaynaya. Ilo waa ilmuhu waa muraayad. Muraayadda adiga waxa waaye muraayadda camal baa tahay, muraayadaasu asaga isku fiirinayaa tahay. Haddii aad dhaqaxumo waalidka ay sameeyaan, ilmihii waa samaynaya. Laakiin aniga waxaan rabaa waxa waaye ilmahaaga markuu saaka iskuulkaa aado, Oo aad saacad jirto, saacad hadday jirto oo ilmahaagu iskuulka ka imaan jiray, saacad bay jirta, saacad baad leedihiin. Saacaddii ilmahaagu ka imaan jiray, haddii ilmahaagii uu maalin ka soo dibdhaco saacaddii maalintaasayto, waxa waaye adaan iswaalin baa waxaa la rabaa inaad ilmahaaga weydiisay sababta usoo dibdhacay. Marka haddii uu ilmahaagu maalin kasta caadaysto saacaddii uu ka soo dibdhacay, maalin maalin waad ogolaan kartaa, waa okay, maalin waad ogolaan kartaa. Laakiin haddii ilmihii caadaysto inuu saacad kastaba, yacnihii maalin kastaba uu maqnaado oo half hour soo daaho ama saacad soo daaho, waxaad ogaataa maalinta koowaad waad ogaan kartaa, waad ogolaan kartaa, laakiin maalinta labaad haddii aad ogolaatid, adiga ayaa waxaa tahay qof aan mas-uul ah aan ahayn, khayr mas-uul ah. Waayo ilmahaaga hadduu maalin kastaba saacaddii iskuulka kasoo dibdhaco, ogow, xataa mararka qaarkood hadduuba kasoo dibdhaco xataa 20 daqiiqo hadduu kasoo dibdhaco maalin kastaba, khayr mas-uul baa tahay. Waayo ilmahan adaan qaylin baa la rabaa inaad sharci u samaysid. Sharcigaa u samaynaysidna waxa waaye timeka uu iskuulka ku tegayo waa haddaadan adiga guriga, waa inaadna kaga soo horreysid guriga. In order ilmahaaga aad ku ogaatid inuu imaanayo waktiga gurigaaga, guriga waa inaad kaga soo horreysid. Shaqo kasto aad haysid, qofka waalidka waxaa la rabaa ilmihiisa inuu guriga kaga soo horeeyo oo ilmuhu yimaadaan gurigii uu og yahay ilmuhu in waalidkii ku sugayo oo laga soo horreeyo. Ilaahay amarkii halkaasito waxba iima soo baxayaan, mataqaanaa. Waan arkaa halkaa hadda, maxaan ku dhahaa, thumb up iyo socda, laakiin commentka ma iga soo baxaya halkan, ma garanayo sababta waxay tahay. Marka yacnihii waxa waaye, marka ilmahaagii waxaad la doonayaa marka maadaama, okay, gurigaad kaga soo horreysay, gurigii markaa kaga soo horreysay, ilmahaagii wuxuu ka cabsanayaa inaad guriga ku sugaysid oo la xisaabtamaysid. Wuxuu kaloo ka cabsanayaa inaad og tahay waqtigii. Haddii waayo aysan ku masaabaxayn, laakiin haddii kaleeto you have to make sure, waa inaad samaysaa ilmahaaga inaad adigu iskuulka geysid kana soo kaxaysid, gacantaada inuu ku jiro. Activity kastou tagaayana ilmahaaga inaad geysatid, ka soo kaxaysatid, waa inaad samaysaa. Nimca haddaan ku arkaa, haa, maasha Allah. Inaad geysatid kana soo kaxaysatid, sababtoo ah waxa waaye adduunkii sidiisii ma aha. Ilmahaaga waa inaad kala sheekaysataa. Hadduu ku dhaho waa weynahay oo qof weyn baan isu arkaa, ilmuhu markaasoo kale qof weyn ba isu arkaa. Ciyaalkaa isku tease gareeyo, isku ciyaar, waxay dhahaan waxaa tahay ilmo hooyo, gabar hooyaa tahay, baby boy ba waxaa tahay, mama boy baa tahay, mama girl baa tahay, waxaasito, ama gabadhii hooyada tahay ama wiilka hooyadaa tahay. Ilmaha markay saas lagu tease gareeyo, waxay ka cararaan in mataqaanaa yacnihii lagu ceebeeyo, lagu cambaareeyo ka cararaan. Laakiin haddaad ka dhaadhicisid oo la sheekaysatid oo tidhaahdid ma waxba kuma dhimayso, oo aad xiriir fiican la samaysid oo ka dhaadhicisid oo tidhaahdid adiga safetydaana u samaynayaa, nabadgelyadaa u samaynayaa, adduunkii wuu isbedelay, sidii hore ma aha, meel kasta waxaa lagu samaynayaa, mataqaanaa, ilmihii baa la target laga dhiganayaa, la dhibaataynayaa. Marka adiga dart yacnihii waan ogahay inaad qof weyn tahay, mataqaan, laakiin adiga waxaan u samaynayaa safetygaaga iyo nabadgelyadaada inaa iskuulka gugeeyo, kaa soo qaado. Kow, guriga markuu yimaado, hadduu soo daho, dhaho "Maxaa aydaba joogtaa?" Waa controleysaa. Waxaad u sheegaysaa inaadan controlaynin ilmahaaga. Waxaad u sheegaysaa inaad wakti aad ku ballanteen jiray, wakti uu guriga imaanayay. Waa dadka rules kale oo shuruucda qorta. Wakti uu guriga imaanayay baa jirtay, waktigiina uu kasoo dib dhacay. Sababta uu usoo dib dhacayna, hadduu ka meermeeraystay maalin, maalin waa hal maalin waad ogolaan kartaa, laakiin maalin kasta in lagugu socodsiiyo inaa ogolaatid maaha. Maalin kasta waa inaan lagugu socodsiinin sheekadan. Waa inay jirtaa xisaabtan iyo sharci kuu qoran oo meel kuu yaala, ilmahaagaas aad u sheegtid inaadan la socodsiin. Haddii kale waxaan noqonaynaa khayr mas-uul, ilmaheenina mas-uul kama noqonayno, ma ka qaadi karno mas-uuliyad. Maxaan ku dhahaa, marka waxaan aniga aan soo dhawow Aadan Jaamac, waa ku salaamay. Faatima, soo dhawow. Waa idin wada salaamay. Walaalayaal, waxaad samaysaan waxa waaye runtii.
Waxaa aniga aan sad ka ahay oo aada uga xumahay waxa waaye maalin kastaba in ilmo Soomaaliyeed ama la dilayo ama, maxaan ku dhahaa, ma garanayo waalidka wax kasi ah, ma fahmayo. Isfaham waa weyn baa ka dhex jira waalidkii carruurta. Waxa waaye waa inaad had iyo jeerna waa kusoo celcelinaa ka tagtaan dhaqankii aad ku soo korteen. Waa inaad wax barataan oo wax fahamtaan oo waktigan dadka Soomaalida ah wax bartay aa wax ka barataan. Waxa waaye waa inaad iskuul gashaan. Adduunka dhan iskuul bay galeen. Dadka aad la nooshihiin iskuulaad bay galaan oo ku wada jiraan oo parentiga ka qaataan oo la socdaan sida isbeddelka ku dhacaya ilmaha. Waxaad barataan dareenadooda iyo emotionka sida loola deal gareeyo oo loola dhaqmo barta oo iskuulaadka imaada oo, maxaan ku dhahaa, dadka waxa waaye sida maxay tahay calaamadaha ilmuhu markay isbedelayaan, see loogu garaabaa, see loola hadlaa, see markay mataqaanaa xanaaqsan yihiin ama ay, maxaan ku dhahaa, depressedka yihiin ama mataqaanaa ay aad ula hadlaysaa sideeba. Yacni waxaasoo dhan iskuulaadku waxay kuu furfurayaan xiriirkii adiga iyo ilmaha idinka dhexeeyey, sidaad ku wajihi lahayd, sidaad xiriir ula samaysan lahayd wanaagsan oo aadan adigii aadan ilmihii aadan yacnihii aadan dhihinin mataqaanaa waalid baan ahay, waxaan dhahaa soconaaya. Dabadeedna maxaanu arkaynaa maalin kastaba ilmo waaweyn oo guryahoodii ka carara oo mataqaanaa la geeya meelaha care homeka ah. Care homekii maxaa yaalla marka? Care homekii waxaa yaalla in ilmaha careka lagu xareeyo oo meel dowladuhu ay qaataan la geeyo meelo, maxaan ku dhahaa, qaarka la geeyo meelo ay khatar naftoodu ku tahay oo dadkaas la shaqaynayana khatartu kaga timaado, kuwa soo raadsanaya, kuwa iskuulaadka imaanayana. Waxaan anigu waxaan iska dhahaya maaha, waa wax booliisku dhahayaan, waa wax social, maxaan ku dhahaa, service ku dhahayaan. Waa la og yahay ilmaha meelaha la geeyo oo ilmaha waaweyn oo guryaha ka carara dhibaato weyn baa lagu haayaa. Druggii baa loo dhiibayaa, waxaa la geynayaa, maxaan ku dhahaa, naftoodoo dhan baa halis ku jirta, wax kastaa halis ku jira. Marka adoo waalid ah ilmahaagii waa inaad adigu aad ogolaataa intaad shaarka waalidnimada iyo koofiyadda waalidnimada xagga dhigatid, inaad adoo waalid ah, waalidnimada aan kuu sheegaya waalidnimada iskaba dhigaysa, waxaan ka wadaa tii qalafsanaantii waalidnimada xagga aad dhigatid, waa inaad ka shaqaysaa. Suga waxyar, wax yar suga. Hello, wacalaykum assalaam.
Waa fiicanta, maama.
Waa fiicnahay. Programka maa ka qayb qaadan lahay?
Mayna, adig kula hadloon baa rabay.
Bas, waa kugu soo celinayaa marka qof ka qayb qaadanayaan ku meli, waa kugu soo celinaya markaan dhigo, live baan ku jiraa.
Hay.
Hay, okay. Marka waxa waaye, yacnihii waxa waaye ilmahaas maadaama saas loo samaynaya, adiga marka waalidka waxa waaye ilmahaagii inaad dhegaysato. Hadda doraad waxaan arkayaa, ma aha inaan iska qaylino oo qaylo xal nooguma imaanayo, laakiin waa inaan isku daynaa inaan dee ma aniga halkan kama sheegi karo. Markaad ilmaha rabtid ilaa aad inta class soo geshid oo iskuul aad classka timaadid, markaa ilmihii yacnihi aad baratid sida loola xiriiro, sida communicationka loo sameeyo, xiriirka loo sameeyo. Xiriirka waxaa loo sameeyaa ereya la isticmaalayaa jira. Waxaa jira kelmado aad isticmaalaysid oo I statement baa la dhahayaa, see loo hadlaa, qaab loola hadlaa jirta, language iyo luuqad lagula hadlaa jirta ilmaha iyo si loola hadloo gaar ah waxaa oo aad adiga kula xiriirsa. Marka waxaan anigu idinku dhihi waxa waaye, markii ay ku ilmaha aad la hadlayso, horta kow waa inaad codkaaga gaabisid, waa inaad ayaga meesha ay joogaan isla ekaysiisid. Waayo qofka markaad u sheegaysid waa inaad koofiyadda waalidnimada aad sidatid gadaal marsataa. Yacnihii waalidnimada waxaan ka wadaa tii qabkii iyo anaa waalida, anaa ku dhalo, xabad garaacii qabkaad gadaal baa marsanaysaa. Waxaad iska dhigaysaa qof dabacsan. Waan ku dhegaystay, waan ku maqlay, halkaanaan kuu joogaa. Waxa waaye haye, maxaa oo aad wareysatid maxaa marka adigoo hooya iyo aabba dhahaynin. Ilmaha hadduu qaldamo, hooya iyo aabba ilmaha ma dhehaysid. Ilmaha markuu qaldamo ilmaha lagama boqo.
Ilmuhu waxa waaye markay ku ogaadaan inaad ka baqaysid, waa kugu sii wadayaan, waana kugu sii kululaynayaan, waxayna kaaga dhigayaan markaaseeto rikaatay kaaga dhigayaan, blackmail bay kugu samaynayaan. Laakiin ilmaha waxaa la rabaa markaa wax u sheegaysid inaad tidhahda, "Hebel, dhegayso, waxa aad samaysay ma aha wax aan ii cuntaba. Sidan iyo sidan baan isku ogeyn. Maxaa dhacay? Miyay kula fiican tahay inaad tan samaysid?" Wax kastoo uu sameeyey, had iyo jeer markaad waxa aad qof kasto aal weydiisid, magaciisana ugu yeertid, adoo tusaya inaad ka xun tahay waxa uu sameeyey, qofkaas isagoo degan buu kuu jawaabaya. Adigana aad isdejisid ee aadan indha cadays iyo qaylo iyo cay iyo habaar midna samaynin, iyo adoon mid kale barbar dhigin: "Haa, waa khasaartay. Haa, waa kugu khasaaray. Haa, waxa waaye walaalkaa kan ma sameeyo, kan hebel ma sameeyo. Ma gabadhi heblaad la soo taagnay? Ma wiilkii hebel baad raacday? Ma ree hebel oo kuwii cunugood xun yahaad raacday? Ma xaggaad xuntay? Haa, ma dariiqaad maantoo dhan taagnay?" Maayo, waxaas oo dhan kuguma jirto. Waxaas oo dhan lama dhahayo. Waxaa dhehaysaa ilmahan: "Aniga adiga ballantaas iyo waxaasa isku ogay, saacaddaadii taa iyo taabay ahayd, intaas iyo intaas baad kasoo dhacday, kasoo dibdhacday. Maxaa jira? Caddayn baan kaa doonaya. Aad iyo aad baan uga xumahay waqtigii waxaan isku ogeyn iyo waqtigaan isku ogeynba inaad ka soo baxday. Maxaa jira? Ii sheeg sababta." Wuu furfurmaya, wuuna kuu sheegaya, waayo waad ixtiraamtay, levelkiisaa timid, shaarna sooma adag gashan bir ah. Waxa waaye waad dhegaysanaysaa. Markuu hadlayana hadalkiisa ma soo dhexgelaysid. Waa inaad dhegaysataa, dhagaha raaricisaa, si fiican u dhuuxdaa kelmadaha uu ku leeyahay qofkaasi. Markaad si fiican u dhegaysatid oo aad dhagaha ugu dhegaysatid si fiican, markaa ka bacdi baad wax uu ku yiri xabad xabad u weydiinaysaa: saas iyo saas, saas iyo saas. Hadduu uu dhaho, maxaan ku dhahaa, "Saaxiibaday baa la joogay oo meesha beertaan kula soo ciyaarayo, waxaas kula soo ciyaaraya." Okay, saaxiibada miyaad la joogtahaa? Oo miyaadan ka fakerinin saacaddii iyo ballantii aad samaysanay iyo guriga ruleskiisii iyo shuruucdiisii xaggee baad marsiisay? Marka markuu ku dhex leeyahay arrintaa, for that reason, reasonkaas sababteed waxaan ku siiyey cinqaabta noocaas iyo noocaas. Cinqaabtaas marka aad siisay, waxaa la rabaa inaadan isburburinin oo aadan ilmihii confuse ka dhigin, aad kaga dhabaysid. Ma aha markuu ku dhundhukado, ku taataabto, inaad tirahdeen ha uu noqon maayo ku dhaho, oo waa ku jeclahay ku dhaho, oo sorry ku dhaho, oo ku dhunkado. May, waxa waaye waa ku jeclahay, amba aad baan ku jeclahay, ilmahaygaa tahay, laakiin sharcigii baad jebisay, cinqaabtaas baad qaadanaysaa. Ama game u diid, ama maxaan ku dhahaa, activity u aadayay u diid, ama computer u diid, aday ku jirtaa. Wax qaymo leh, wax qaymo leh, wax qaymo leh waa inaad u diidda ay noqotaa cinqaabku. May, waxaan qaymo lahayn ilmuhu ma qaymanayo, laakiin waxa qaymaha leh, asaga u leh, valuega u leh, qaymaha u leh, waa inaad ku cinqaabtaa ilmahaaga oo aad kaga celisaa edabdaradii uu sameeyey, si uusan ugu noqonin. Tustaa inuu qaldan yahay. Adaan aabbaysan oo hooyeysan qofkan, waa inaad tustaa in waxa uu sameeyey inay qalad tahay. Qaladka waxa waaye aad ka celinaysid, wuxuu ogaanayaa in meeshaan tarbiyo fiican ka jirto. Ilmahaaga had iyo jeer marmar baa la imtixaamaa markaad muddo joogtid oo waqtigu fiican yahay. Waxaa la dhahaa, waxaan samaynaynaa reerku qof walbaba intiisa wuxuu ku fiican yahay iyo wuxuu ku qocun yahay. Beri maalinta maalintaas ama bisha maalinta maalinta waxaan isugu imaanaynaa shir. Shirkaas waxaan samaynaynaa oo la qiimeynayaa qof walba wuxuu ku fiican yahay, strengths and weakness. Waxaan ku fiicannahay hebel. Qof kasta baa la qiimaa, waa la qoraya. Adigii baa isku darayaan, ayagii maaha. Adaa aabe, hooyo ka mid baa tahay. Marka qof walbaba xumaantiisa, ilmaha waa inay haystaan xorriyad ah inay adiga ku qaymayn karaan oo qaldaadkaaga sheegi karaan. Ma aha inaad tirahda caasi baa tahay. No, qaladkaaga waa inuu ilmuhu sheegi karaa, waayo qaladkaagoo laguu sheego aad ilmahaaga ka dhegaysatid, waxay kuu noqonaysaa darsin aad wax ka baranaysid oo adigoo aad ka, maxaan ku dhahaa, aqoon ka helaysid oo aad ogaanaysid meeshaad ku qaldan tahay iyo meeshaad ku saxsan tahay oo aad wax saxaysid. Ilmuhuna waxa waaye ayaga ayaa appreciation samaynaya, waa farax, waxay ku farxi doonaan sida aad ula dhaqantid bay ku farxi doonaan. Marka waxa waaye Adduunkan waxa waaye adduun ah imaqal, ii sheeg iyo jawaab. Imaqal horta marka hore, dhegayso, ii sheeg, markaasaan jawaab bixinaya. Ma aha adduunkaanu yacnihii waa qaylin, anaa iri, adna imaqal may, saasna wax uma shaqaynayaan. Marka yacnihii waxa waaye, aniga waxaa ku soo gebagabaynaya warka inaan badiya ma rabo, in yacnihii waalidku indhahana furaan, ilmahoodu meeshay aadayaanna tallaabo kastoy qaadaan la socdaan. Ilmahaaga yaree 10 jirkaa iyo 11 jirkaa, 14 jirkaana is ridiculous, foolxumo weeye inaad gacanta ku dhigi weydaan. Waalidba ma lagu tilmaami karo waalid ilmihii 10 jir ah ogaan waayey meeshuu jiro ama wuxuu samaynaayo oo booliis xiraaya ilmo 10 jir. How on earth bay ku dhacdaa? See bay ku dhacdaa in ilmo 10 jira la xiro intuu edabdarro sameeyo? Waalidka ka halkaa waxaa ka muuqata khayri mas-uul inuu waalidkaasu yahay, aan ilmihiisa ka warqabinin oo iska dhaldhala sida digaaga oo kaleeto, laakiin aan ahayn waalid mas-uuliyad qaadi kara. Waan ka xumahay dad badan oo noocaas ahaa jira. Ilmahaagii 13 jir, 14 jir, 15 jir waaba la gartay. Ilmo 18 iyo 19 markuu jiro balwad ha bilaabo. 16, 17, 18, meelahaas markuu jiro, under that age, waalidka ayaa gacanta ku haaya. Waalidka ilmaha markuusa intuusan u gaarin baaluqa gacanta ku haaya. Waxa waaye wuxuu samaynayo waa inuu ogaada. Runtii aniga waxaa aad uga xumaadaa waxa waaye ilmaha 10 jir ah oo crime galaayo oo booliiskii xiraayo oo aan waalidkii ogeyn. 30% ethnic minority-ga UK, London, inaynu maxaan ku dhahaa 30% la dhaho, maxaan ku dhahaa, iyadooba dadka ethnic minority-ga ama dadka laga badan yahay ay yihiin 18% waddankan, 30% la yiri ilmaha 10 jir ilaa iyo wixii ka sarreeya baa xabsiga sanadkii 2000 iyo 2001-ka ugu badan, Soomaaliduna ugu daran tahay. Maalin kastaba waxaan arkay, maalin dhaweyd nin Soomaalida ku caayayaan arkay, wallaahi billaah, meel wax lagu qoraayo Soomaali faanfaanaysa. Wuxuu yidhi, "Adiga waa adinka faanfaanayo dhahaya great baan aho, dad fiican baan nahay. Sababta maxay tahay ilmihiinu xabsiyada uga buuxaan, adinku ugu badan tihiin xabsiyada?" Ceeb soo ma aha taas? Every single day waxaan arkaynaa, every single day hooyo ilmaha laga qaadayo ama ilmihii ka tageen maalin kasta. Miyaysan ahayn arrin runtii laga naxo oo shock ah? Sababtu maxaa? Wax kale ma waa dayac iyo maxaa waaye is afgarasho la'aan, is affahmi la'aan. Ilmaha waxa ay kaga tegayaan waxa waaye waa qallafsanaanta naga imaanaysa, aanaan aqoon u lahayn sida ilmaha loola hadlo. Waxyaalaha keenaya inay ilmaha naga tagaan qallafsanaanta inaka naga timid waaye. Dhaqankan kusoo kornoo qallafsanaa oo aan still xambaarsannahay oo aanaan indhaha u furan oo aanaan waxba baran ayaa keenaya inaa ilmaheenna iyo annaku iska hor nimaano. Kuwa kaleeto yar yarna waxa waaye xataa ma hadda bal kuwa guryaha inta ilmaha ku xira ka tegaya, miyayse ka baqaynin markay ka dhaqaaqday in gurigaas dab ka kaco? Qofkaas khayr mas-uul si u yahay, fiir, gurigaa in dab ka kaco miyaan laga baqaynin oo ayagoo shuf beelay la imaado? Maxaa loo dhalaa ilmaha marka haddii saa loo gelaayo? Dadka qaarkood ay u dhalaayaan. Anintaas waxa garan waaye. Anyway, waxaan idinkaga tegayay waxa waaye arrimahan mataqaanaa waxa waaye indhaha in la soo jeediyo waaye. Dad badanoo dadaal wadaana waa jiraan yacnihii oo dadka aad iyo aad mataqaanaa u baraarujinayo, wacdigelin ku wada. Laakiin tan aan idinkaga tagay waxa waaye inaa wax barataan. Dadka afkiina bartay oo af Soomaaliga ku hadla oo koorsiyada iyo maxaan ku dhahaa wax kasta idiin wada, xataa aan anigu ka mid ahay, maxaan ku dhahaa, waa inaad wax ka faa'iidaysataan, waa inaad koorsooyinka gashaan, waa inaad maxaan ku dhahaa aad wax kasta mataqaanaa aad samaysaan. Mideeda kale, koorsooyinka kaleoo xanaaqa iyo stresska iyo maxaan ku dhahaa carada sida loo yareeyo waa inaad gashaan. Ilmahaaga markaad la hadlaysid waa inaadan caradaada aad celin kartaa.
Waa inaad caadifadaada dejin kartaa oo aad iska yaraysaa markaad qofka la hadlaysid, gurigaaga iyo ninkaaga iyo caruurtaada markaad la hadlaysid. Ninku iyo na markuu asagana la hadlayo, waa inuu caadifadiisa dejiyaa oo isgartaa oo la isdejiyaa oo la aadaa koorsooyinka anger managementiga, stress managementiga, anxiety managementiga. Wax kasta koorsooyinkaas waa in la aadaa, la bartaa. Af Soomaali iyo English waxaa taqaana iyo afkaa taqaana, dadka yaqaano skillska u leh, inkastoo qofka luuqadiisa inuu u fiicantahay iyo diintiisa, waayo wax badanoo diintaada ku salaysan baa lagu saleeyaa. Annaga diintan ku salaynaa oo wax inta fiicanaan kasoo qaadanaa, inta gaalada ayaga maxaan ku dhahaa, ay waxaan ku dhahaa ayaga anfacaysa annaga waa ka tagnaa, inta diinta iyo dadkeenna annaga anfacaysaan ka qaadanaa. Marka waxa waaye, aad iyo aad baa idiin salaamayaa. Ha la dadaalo, Ilaahayna ilmaha inoo xifdido, innakana Allaha ina xifdiyo. Indhihiinana shan waa inay noqdaan. Hadday shan noqonin, waxa waaye gacmihiina ayaa ilmihiina lagala hoos baxaya. Waa inaad feejignaataan dheg, waa inaad mataqaanaa aad waana inaydan qallafsanaan oo ilmihiina guryaha ka cayrin. Waa inaydan qallafsanaan oo ilmihiina aad u dabacdaan oo isku daydaan inaad isfahamtaan adinkii ilmihiina, si aad ilmihiina ugu hiilisaan laftiina. Ilaa awlaadda waxaad u dhasheen inay adduun iyo aakharaba wax ku taraan ayaad u dhasheen. Haddeeraad wada gaboobaysaan, qaarkiina gaboobeen. Ilmo fiican inaad soo saarataan danbaa idinkugu jirta, ayagana danbaa ugu jirta, oo waxay noqonayaan dad fiican oo diintooda iyo dalkooda iyo dadkooda anfaca. Adigana dad baa kugu jirta. Ilmaha waxaan rabaa maalinta kale inaan ka hadlo ilmaha Soomaalida inaanay isla barinin isla shaqaynta iyo waxaa la dhaho iskaa wax u qabsada inaan la barinin. Mideeda kale, waxaa arkaa maalmo maalin kastaba dumarka iyo hooyooyinka Soomaalida. Waxaan kula talinayaa caruuraha, mar kalaan ka hadlaya, wuu igu badanayaa arrintani, waayo arrintan hadda aan rabo inaan ka hadlo waxay ku saabsansan tahay, mar kalaan ka hadlaya, waxay ka has dadka hooyooyin badanoo waxaan arkay ilmo laga qaato, gaal inaysan aaminin. Qaar gaala inta aaminay yidhaahdeen ilmahan kuu haynaynaa, dhibaata ka dhacday ku dhacday oo la yiri markaad xanuunka iyo wax kasta kasoo baxdaan baan ilmihiina idiin keenaynaa, oo aan loo keenin baa jirta. Marka waxa waaye, markaadan af aqoonin, aad tahay qof immigrant ah ama waddanka ku cusooba soo galootiya, sidaasaa lagaaga faa'iidaysanaya ilmaha in lagaa qaato si fudud. Ilmaha laguma qaato xataa keliya dayaca, waxaa lagu qaataa cunsurinimaa lagu qaataa, inaa mataqaanaa qofkii waddan iyo dadla u dooda oo waddankiisa uu dagaal kula galo, ilmihiisa saasaa loogu dhiibaa, loo siiyaa. Marka arrintaa waxa waaye, qofka Soomaaliga waa inuu haystaa Soomaali kale community. Community ma la dhaho qofka ka shaqeeya oo activistaha. Community waxaa la dhahaa groupka dadka isugu yimaada. Marka communitygu ma aha qofka activistaha oo u dhaqdhaqaaqa oo meelaha ka shaqshaqeeyo or orda may. Community waxa ah dadkoo dhan baa ah, faamiliyada Soomaalida, odayaal gol, dadka isku xirma ah community. Marka qofku waa inuu dadkiisa ku dhex jira oo haddii dhibaata ku dhacdo uu u dhiibtaa ilmihiisa qof Soomaali uu ku aaminsan yahay. Waa haddii ninkii naagtu aysan wada joogin. Laakiin gaal baa u dhiibanaya markaad tirahdo social service ku dhahaan annakaa kuu hayna, haddii hooyadii maxaan ku dhahaa xanuun ku dhaco, yaa hadhowna ilmahaagi saad ku heshaa way adagta. Cases noocaasa ay soo wada maray, mar kalaan ka sheekeynayo insha Allah. Waxaana waaye iyadana waa inaa wacdigelintaas laga sameeya. Gaaladana ma aha inaad iswada aamintaan oo isdhiibtaan. Waana qaanaa aniga gaalada say dadka ay runtii ula dhaqmaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin jeclahay.